Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Waa walaashiina Muna. Jadwalkii cuntada waan idinkala soo daaha, waan idinka raaligelinayaa. Hadda ayuu Ilaahay qadaray in aan idinla wadaago. Waana kanaa, waa isbuucaani hadda dhammaaday jadwalkiisii cuntada. Cuntada ugu horeyso waxaa waaye waa qado, cuntada ku xigtan waxaa waaye casho. Marba si ayaan sameeyaa, marna waxaa waaye cashada ayaan qada ka dhiganaa, marna qadada ayaan casho ka dhigan. Marka weekend walba waxaan diyaarsadaa isbuuca soo socda waxyaabaha aan karin lahay. Guriga maxaa yaalo, maxaa iga maqan, maxaan haystaa. Markaan xisaabtamo ayaan cuntooyinka aan qortaa. Isbuucani maasha Allah, saa ujeediin, chicken badan ayaan cunay. Isbuuca kale waxaa laga yaabaa malaay badan in la cuno. Isbuuca ku xiga waxaa laga yaabaa hilib badan. Marmarna ii sheeg in laisku dheelitiro. Mar walba waxay ku xiran tahay waxa ii yaalo iyo waxyaabaha nafta ay rabto. Shanta maalmood ilmaha waxaa waaye 8 saac ayay guriga imaadaan ayagoo iskuulkii kasoo qadeeyay. Marka guriga casriya yar ayaan ku siiyaa oo aan badneyn. Marka sidaas darteeda qadadii ayaa waxaa laga yaabaa casho inaan ayaga uga dhigo, marmarna cashadii oo kale inay casho ay u noqoto. Waxaan rajeynaya in aad fahanteen. Insha Allah isbuuca soo socdane cuntadiisa waxaan rajeynayaa in aan idinla wadaago. Haddana waxaan gudagalaynaa weekend routinekeena insha Allah ayaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Saakay howlo badan ayaan iska qabanayay. Marka gelinka dambe ayay hadda inoo tahay, bacda duhur ayay inoo tahay. Waxaan u fadhiisanaynaa bal ii sheeg ducooyinkeeni inaan iska akhrisano iyo qur-aankii. Saaki ma aanan sameynin, saaki howlo kale ayaan ku mashquulsanaa. Sidaas darteeda maanta waxaa sariirta ayaan iska imaanay, waan iskala bixinaynay, marna waa iska sheekeysanaynay, marna waxaa ducooyinkii ayaan iska naqtiiminaynay. Appkan waan idin wadaag ayaan jeclahay, daily duca ayaa la dhahaa. Waadna dhegeysan kartaa, qoraal ahaan wuu ku qoran yahay, micnihiisa oo Ingiriisna wuu ku qoran yahay. Marka ducooyinka ayaan iska naqtiiminaynaa maadaama weekendiga maasha Allah ugu fursad badan nahnay, wixii aan ka gaarno ayaan aqrinaa. Maantana waxaa waaye sariirta ayaan ku wada aqrinaynay gelinka hore, maadaama aanan aqrinin waxaa ayagana way iska daadaanlayeen, anigana waxyar caajis caajis ayaan iska jiray. Otherwise waxaan jecel lahay miiska inaan wada fadhiisano subaxii hore, ii sheeg shaqada badankeed in aan iska qabto, laakiin maanta maysan nuur suurta galin. Marka insha Allah maalin walba waxaa waayey maalinta kale way ka duwan tahay. Sidaas darteed waxaa waaye still nolosha inay sii socoto, jadwalkaada kusii socotid, wixii aad ka gaartid maalintaasi inaad sii qabatid oo aadan iisheeg isdhigin. Marka hadda waa kana hingaadi ayaan u gudubnay. Iisheeg wiilka yar ma gaarin weli, alifbeetadii ayaan la xarbinaynaa. Gabadhana maasha Allah hingaadii ayay ii bilowday oo xoogaa fiican ayay baratay. Marka maalin walba waxaan isku daynaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, inta daqiiqay nagu qaadato in aan dhigano. Shanta maalmood oo kale waxaa laga yaabaa maadaamay daalan yihiin, iskuul ay ka imaadeen, 10 10, 15 daqiiqa ka badan inaysan nagu qaadanin. Laakiin weekendiga way daalan yihiin, weekendiga ma daalnaan dhahay, sorry, weekendigii ma daalno, weli way firfircoon yihiin, guriga ayay joogaa, energy badan yacni kama baxo. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inaan xoogaa adiga ilaa nus saaco inaan fadhino. Markaan arkay inay ku caajisaan ama ciyaartooda ay badato ama ii sheega cashirkii aysan rabin, waan ka qaadaa, dhib ma lahan. Intii ay akhristeen alxamdu ashukru, intaas ayaaba wax weyn inoo ah. Marka hingaadana appkan Qaacida Nuuraani waa wada garanaysaan aan u maleynaa, very effective waa, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Hadda marka waxaa la gaaray ayagiina bal wax yar madadaaliyo. Maanta cajiin cajiin ayaa ku ciyaareyna leegu dhahay. Markaan oo kale waa marka aan dhaho free liak ama waxay rabaan yacni ayay ku ciyaari karaan, ma alaab alaabeeyay rabaan inay ku ciyaaraan, mise wax inay rinjiyaan, mise cajiinkan ama whatever ay noqoto. Marka maanta waxaa lagu dhahay cajiinkan ayaan rabnaa, cajiinka ayaa la xiiseynayaa, anigana cashirkeyga ayaan u baahanahay inaan akhristo. Inta badan caruurta maaragta, haddii adiga aad ag fadhidid, haddaad qur-aan akhrisanaysid, haddii aad iisheeg imtixaan diyaarinayso, buug iyo warqad ay ku agyaalaan kalama jeclo. Laakiin mobeelka hadda haddii aan lasoo baxo waa laygu soo wada ordaa. Marka inta badan ayaga waqti markaan la qaadanayo kala waxaa mobeelka waan iska dhigaa, mar cashiradeeda ku mashquulsanahay iyo mar aan ku mashquulsanahay iisheeg dikri ama qur-aan aan sameynayo, qur-aan aan akhrisanayo. Ayagana waxaa garabkeyga ayay ku ciyaarayaan, kuma dhibayaan. Haddana galab ayaa la gaaray, xilligii banaankaan usoo bixi lahaynay waa ujeediin. Isla iisheeg banaanka wax badan maanan idin soo duubin, maasha Allah dad badan ayaa joogeen. Haddana waxaa waayey gurigii ayaan waa xarooneynaa, waxa bushkuleeti iyo waxa kii isdabayaacayo. Summer markii la gaaro waa kana, inkastoo aniga aan ku haysto summerka maasha Allah, qoraxdaas ayaaba wax la siista aanan ahayn.
Haddana casheer ayaan boobsiinayaa, vaflo yar ayaan boobsiinayaa. Inta badan vaflahana markaan karinayo waxaa waaye shurbo yar maaragta ayaan geeska ugu kariyaa. Sweden kolley haddaad ila joogtaan, iskuulaad ku aragteen pancake markii la siinaayo, smörgås markii la siinaayo ama markii la siinayo ii sheeg vaflahoo kala, inta badan khamiistii ayaa la siiyaa. Waxaa waaye mar walba waxaa la socotaa soppa ama maraq ay cabaan. Marka anigana gurigii caadadii ayaan kusii wadaa oo guriga ayaan u sameeyaa shurbo. Intaa marka vaflaha aan sii boobsiinayo, waxaa waaye 2 qaandoo shurbo yaraan usii shushubaa. Khudaartaa rabtidaad ku shubay, waa ku shiiday, ma dareemayaan ayaga. Waxay u ordayaan waxaa waaye vaflahana loo ordaa. Marka adaay intaana bixin qadadii ayaan sii boobsiiyey. Vaflahan waxaa waaye maadaama asigoo kulul, markuu kulul yahay uu mac yahay, waqti dheer ma qaadanayo. Banaanka markaa ka imaanay ayaan iska boobsiiyey. Marka haddii aadan gurigoo kala vafloo kale inaa cuntiina laga yaabaa, laakiin dabeecad ama caadada iskuulka ay leeyihiin oo kale maaragta inaa guriga u sameysidna way fiican tahay. Ilmihii qudaar badan ay ku cunayaan ee awal ay kaa diidi jireen ama aysan rabin oo kale, maadaama aysan fahmeyn shurbaha wax lagu daro oo waa shiidaysaa. Sidaas darteed waxaa waaye tips yar waaye. Haddii aad sameysidna maasha Allah, haddii aad sameynina waa qish yar aan kula wadaagayo. Waa cashaynay, alxamdulilah. Intaan haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatan Ilaah ha u barakeeyo. Hadda waxaa waaye qolka jiifka, maadaama routinekeyga weekendiga aan idinla wadaagayo, hoosha habeenkii ama galabkii ayaan qabtaa markii ayaga caruurta aan iska sii seexiyo. Haddii kale guriga waxaa waaye maantana anoo dhabarkii uu iga soo daalay ayaa haddana gurigii ma nuuraay. Sidaas darteeda ilmo maadaama joogaan xoriyadoodan siiyaa. Fiidkii markaan iska seexiyay ayaan qabtaa, maadaamay seexanayeen. Marka waxaa waaye qolkooda ayaan usoo boobsiiyey. Hadda waxaa waaye daay banaan maadaama ka imaanay, alaabtii dhan halkan ayaa la wada saaray. Anigii ayagii cid isdhaamta ma lahan. Marka alaabta ayaan iska gurgurayaa, sariirahooda ayaa hadda soo saaray, waa soo seexiyey. Hoosheedii kale speed cleaning ayaan iska sameysanayaa oo halkii saac aan ugu talagalay shay walba waxaa waaye meeshooda inaan ku celiyo. Alaabtii ayaan iska boobsiinayaa. Alaabtii adaa lagu qadeeyay maanan dhaqin iyo kuwii lagu casheeyay. Sidaas darteed waxaa waaye labadaba waxaa waaye gacanta ayaan lasii marinayaa. Jikada ma aqaan walahi culeyska iga saaran ilaa hadda. Jikadii bacdi waan saaray, laakiin weli maanan jarjarin. Insha Allah bal waxaan rajeynayaa wiiga soo socdo in aan sameeyo biidnillahi alkariim. Weekendiga maasha Allah nasiino badan waa inaa qofka uu helaa, maadaama caruurta ay joogaan, iyagana inaa mashquulisid waqti ayay kaa qaadanaysaa iyo energy. Inaad wax bartid u faa-iideysid waxaa asagana waqti ayuu qaadanaa. Sidaas darteed weekendigoo kale howsha iskuma badiyo. Wixii aan ka gaaro falilahi alxamdu, waxaanan ka gaarin maalin kale ayaa ka badan. Marka hadda muhiimadeedu waxaa waaye halkii saaca oo speed cleaningka, jikadeeda inaan iska nadiifsado, dhulkii aan iska wada huuhuufareeyo, fadhigii aan wada huuhuufareeyo. Kadib waxaa barkimanka iska tootoosi. Alxamdu ashukru. Gelinka hore subaxii haddii aan qabto waxaa waaye haddii barkinta inta laga qaado waxaa waaye yac, istaag, joog, ha fadhiisan. Taasna walaahi kama bixi karo, energy ayay qaadanay. Sidaas darteeda guriga dhib ma lahan. Waxaa barkimankooda ku ciyaaraan, sida raba ha ka yeeshtaan, laakiin markay iga seexdaan ama aan seexiyo ayaa waxaan jeclahay halkayga saac oo deep cleaning ilaa subaxii kale. Maaragtay guriga maasha Allah waa nadiif, ciidii iyo oo banaanka aan kala imaanay ma lahan, bustii boorka waa iska jafay. Marka haddana waa kan, alxamdulilah. Ciyaar ayaa caabi jirtay, wax yaroo fiikeena iska soo diyaarsanay. Waxaan rajeynaya insha Allah routinekeyga weekendiga in aad ka hesheen asxaabay. Liketa iyo sharetana iyo subscribe iyo commentiga naga hilmaamina. Ayaamahan waxaa liketa waa baqishin asxaabay. Muuqaalkan ilaa intaan haddaad kusoo gaartay, waxaad leedahay daangada waan ujeedaa, si yacni aan u arko asxaabta muuqaalka dhamaysatay. Inta kale intaasna ayay kaftan asxaabi. Insha Allah waxaan idin rajeynaya weekendi qurux badan. Waa inoo mar kale iyo routiinadeenii aada nagu barateen. Barnaamijyada caruurtan insha Allah waan soo celinayaa, hal hal inaan usoo duubo ayaan rajeynaya biidnillahi alkariim. Marka kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.